Waraxmatullahi wabarakaatu. 25 sannadood oo Xisb Alcadaala Watanmiya oo uu xukumayey Turkiga, maxaa ka soo baxay? Taasaynu ka hadlaynaa. Horta aynu taariikh ahaan soo bilaabno 120kii sannadood ee ugu dambeeyey ama 100kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dhibaato weyn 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 baa ka socotay oo markii ay dhacday dowladdii Alkhilaafa Alcuthmaaniya ay dhacday, imperiyadii ay dhacday, intii xataa ay ka soo hadhay iyo siduu uu ninkan iyo sidii ay dowladahan Yurub iyo Maraykani ay u yaraysiiyeen, ay ku dadaaleen inay cadaadaan dowladdan, sidaanay taariikhdeedii aanay ku noqon, aanay dadkana aanay soo kicin. Marka iyadoo caynkaas ay u socoto, waxaa meeshii qabsaday oo yimaaday oo khilaafadii ka joojiyey wuxuu ahaa ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Kamaal Mustafa Kamaal Ataturk. Ataturk buu isku bixinay, waa Abul Atrak, yani waa aabihii Turkiga, oo dad ay sheegeen, dhowr qof ay sheegeen oo journalist Maraykana iyo Yurubiyaana iyo dad Turkiya inuu asligiisu yahay dad la yidhaahdo Yahuudi Doonama. Waa Yahuudi, waa Yahuudda qarsoona. Mar horena waynu ka hadalnay oo Turkiga joogo la yidhahdo Yahuudi Doonama. Marka ninkani markuu asaasay, maxay noqotay? Dadkiibuu diintii ka mamnuucay, aadaankiibuu ka mamnuucay, xijaabkiibuu ka mamnuucay, diintii, taariikhdii, luqadii Turkiga waxa lagu qori jiray xuruuf Carabiya, waxaasoo dhan uu ka mamnuucay, waxaasoo dhan uu joojiyey. Marka waxay noqotay waxaanu ku dayananaa ninkan gaalka ah, waxa aanu ku dayana ninka gaalka ah. Waa hagaageen, diintaadii baad ka tagtay, ninkan gaalka ayaad ku dayanaysaa. Dabeetana maxaa ka abuursmaday? Waxba. 100 sannadood oo ay socotay, waxbana ilaa 2002dii wax ay ka abuursmatay ma jirto. Dowladda dowlad faashilada ayay ahayd ilaa 2002dii, oo marba intaasoo, muxuu ahaa, labarog lagu sameynayo, ciidamadu ay labarogayeen, afar jeer ay labarogayeen. Xukuumadahu laftigooda meesha taaganna dagaalkoodii asaasiga wuxuu ahaa maha dowlad dhise, dagaalkoodii asaasiga wuxuu ahaa sideebaa ummadan diintooda looga kaxeeyaa oo loo baabiyaa oo lagu caawiyaa inaanay mar dambe aanay diintooda iyo taariikhdooda ku soo noqon, lianna waxa xukum asaasinaya, waxa dowlad xooga asaasinaya waxa weeyaan waa maxay? Waa taariikh iyo diin. Marka taasaa laga ilaalinayaa mar kastaba inay dhacdo. Marka sidii ay xukuumaddii xisbigan Xisbiljumhuuriga uu haystay ee imika mucaaradka ah, muxuu soo kordhiyey? Waxba muu soo kordhin. Laakiin labadii, muxuu ahaa, 1950kii waa kuwii ay markay Maraykankii ay u baahdeen, muxuu ahaa, muslimka, ay yidhaahdeen dimuqraadiyad caadiya aynu sameyno. Cadnaan Mandariis baa yimaaday, 10 sannadood buu haystay. Inqilaabkii koowaad May, muxuu ahaa, 1960kii ayaa inqilaab lagu sameeyey markii laga dhamaystay muslimkii waxaa laga doonayay. Dabeetana inqilaabkii labaad baa dhacay, muxuu ahaa, Maris 1971kii. Dabeetana, muxuu ahaa, inqilaab saddexaad baa dhacay Sebtembar 1980kii. Dabeetana kii afaraad baa dhacay 1997kii, oo waxa ahayd Arbakaan ayaa joogay, raxmatullah caleyh, ninkii ra'iisul wasaraa oo dhowr jeer noqday oo dhowr jeer xisbi sameeyey oo haddana islaami ahaa oo macallin oo ahaa, muxuu ahaa, madaxweynaha Erdogan. Marka la riday ee la yidhaahday warqad lasoo qoray, la yidhahday ka warrama, warqad baa lasoo qorayaa, ciidamadaa soo qorayo, waxaa la odhanayaa xukuumadda deg, xukuumadda way degaysaa. Wakaano inay dowladda ay ku socoto ciidamadu, wakaana dowladdu inay dowladda waxa le ciidamada maaha, ciidama dowladdii baa ciidama le, may ciidamadii baa dowlad le. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaa uu yimaaday, muxuu ahaa, xisbiga Xisbi Alcadaala Watanmiya 2000, marka horeba la aasaasay 2001dii. Dabeetana 15 bilood ka bacdi wuxuu ku guuleystay doorashadii uu ka helay, uu noqday xisbigii ugu xoog weynaa. Ay dabeetana ay noqotay inuu isagu xukuumaddii keligii sameeyey 2000 November labadii kun iyo, muxuu ahaa, labadii. Dabeetana ay, muxuu ahaa, uu kusoo ware lagu soo wareejiyey xukunka, muxuu ahaa, Erdogan lagu soo wareejiyey 2003dii, muxuu ahaa, February. Dabeetana min ilaa waqtiga maanta waxaynu maraynaa 24 sannadood oo xukuma iyo 25 sannadood oo la aasaasay xisbigan. Maxay noqotay dowladdan maraysay iqtisaadkeedu uu marayay 106 ama 116, oo maanta ay noqotay 20ka dowladood ay caalamka ugu xoog weyn iqtisaadi ahaan ay ku jirto, ay noqotay dowladda saddexaad ee caalamka diblomaasiyadda ah, ay noqotay dowladda caalamka ee saddexaad saddexda koowaad ee ku jirta ee diyaaradaha droneska ay samayso, ay noqotay dowladda ka tirsan.
Caalamka muxuu ahaa afarta ama shanta ee ugu badan ee hubka sameeya, ee muxuu ahaa ay noqotay iqtisaadi ahaan G20-ga inay ku jirto, ay maanta ay halkaa ay soo gaadhay, ay maanta caafimaadkoodu ay dowladdii caafimaadkii hagaajisay oo noqday caafimaadka ka tirsan yahay caafimaadka caalamka ugu xoog weyn, ay noqotay tacliinta, ay noqotay tacliiminta caalamka ka mid ah ugu xoog weyn, ay noqotay muwaasalaadka, transportationka, muxuu ahaa laamiyaasha dhismaha lasoo dhisay. 3 sannadood baa ina soo dhaafay gariirkii ku dhacay muxuu Turkiga. Wasiirad baa soo baxday tiraadii saddexdaas sannadood wax ka badan 500,000 oo guri ayaanu dadkii u celinay, ayaanu u dhisnay dadkii oo dadkii siinay 500,000. 500,000 ma wax yarba? Way ka badan yahay 500,000 bay yidhahdeen. Walaalayaal, markii halkaa ay soo gaadheen maxay noqotay? Waxay noqotay inuu shacabkani maanta uu istaagi karo, uu maanta uu dowladaha horumar ee horumaray ama Yurub iyo Maraykan inuu la hadli karo, inuu muxuu ahaa uu miiska laga tashanayo caalamka maxaa laga qabanaya ayaa lasoo fadhiisinaya. Ma aha inaynu sideenu inaku aynu nahay waxa la cunayo inaynu inaku nahay. May, isagu miiskuu soo fadhiistaayo talada uu ku jiraa. Walaalayaal, hadday caynkaa Turkiga 25-kaa sannadood oo cilmigii oo tacliintii oo lagu dadaalay caruurtii inaa cilmi fiican la baro, caruurtiibaa ummaddii dhisaysay. Maaha caruurtiibaa inta lagu ciyaaro la balanbaliyo hadhowna ay noqdaan jaahil. Waa lagu dadaalaa siyaasigu inuu ummaddii jaahil ka dhigo, lianna jaahil markuu ka dhigo wuxuu kari karaa inuu xukumayo, inuu wuxuu doonaya ku sameeyo. Laakiin qof mutacalima, ummad mutacalima laguma ciyaari karo, laguma ciyaari karo oo waxa la doonaya laguma odhan karo, oo qaladna ha noqde iyo muxuu dhaqan xumo ha noqde, waxaa laguma qaban karo. 25 sannadood maanta aynu taagannahay waa inakaa ama jeclow ama necbow, Turkigu G20 buu ku jiraa. Turkigu caalamka ayuu ka tirsan yahay, caalamka horumara buu ka tirsan yahay, dhinac kastaba caalamkii horumar uu ka tirsan yahay. Walaal, waxa aynu ku ammaan geli karnaa waxa weeyaan inaynu inaku ku xisaabtamno meel baynu ku noolnahay, iqliim waxa la yidhahdeen ku noolnahay, xaafad waxa la yidhahdeen ku noolnahay. Xaafadeena muslim baa ku nool, walaalaheen baa ku nool, walaalaheen xaafadan ku nool inaynu inaku xidhiidh la sameyno. Maaha inaynu ka boodno, intaynu yakii cadow ka dhiganno oo gaaladii u boodno oo sharcigii Ilaahay, dastuurkii Ilaahay inoo dhigay aynu ka boodno, aynu nahno inakaa Ilaahay ka fahamsano. Markaa waaynu xidhiidh la sameynaynaa, xidhiidh ban kuwaa la sameynaynaa. Caalamkuba xidhiidh buu sameeyaa. Okay, haddaad caalamkaba xidhiidh la samaynaysid, waxa weeyaan su'aal: haddaad gaalkiiba xidhiidh la samaysay, maxaa kuu diidaya muslimkii inaad xidhiidh la samaysid? Isagaaba kaaga dhow taariikh ahaan, isagaaba kaaga dhow diin ahaan, isagaaba kaaga dhow dhiig ahaan, isagaaba kaaga dhow. Maxaad isaga u diideysaa aad kaa u ogolaanaysaa? Waxbaa qaldan meesha, wax ayaa meesha ka qaldan. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu fahamno xisbigani maanta halkuu gaadhsiiyey Turkiga iyo haddii yimaado xisbigaasoo kale ayaynu u baahannahay inuu Soomaaliya oo kale yimaado, inuu Soomaaliya oo kale ka abuursmado, inay noqdaan dad ummaddii jecel, dad ummaddii ixtiraamaya, dad ummaddii u yimaaday inay u shaqeeyaan. Maaha inay ummaddii ku shaqaystaan, maaha inay ummaddii balanbaliyaan. Ninka Africa o dhanna maanta wayn arkaynaa, Carabta o dhan maanta wayn arkaynaa. Markay dibadda u baxaan waxay u malaynayaan madaxweyne lasoo dhoweeyey waa qof lagugu qoslayo. Qof lagula qoslayo maahe, waa qof lagugu qoslayo. Waa la arkaya waxa kaa dambeeya, dowlad ku sheegta kaa dambaysa ayaa la arkaya, sidaad u hadlaysid baa la arkaya, sidaad u fakeraysid baa la arkaya. Waxaasoo dhani waa qosol in lagu qoslayo, waa istihzaa in lagu sameynayo, waa muxuu ahaa meel duuni ah, meel hoose ah aynu isdhignay ayaa lagu qoslaya. Walaal, waxaynu u baahannahay inaynu inaku diinteena ku noqono, taariikhdeena ku noqono, inaynu inaku dhisno, inakaa dhisna. Maamaha muxuu khaliijiya jirto, waxaa lagu leeyahay maqaarkaaga waxa xoqa waxa weeyaan waa cididaada. Cididaada garanaysa meesha ku cuncunaysa, idadunbaa xoqi karta, idadunbaa garanaysa xoogga ay u baahan yahay meeshu inay xoqdo, idada ku ilaalinaysa inaana diirka aana kaa siibin, laanna way ku xiseynaysaa. Waa waxa weeyaan waa cididaadii. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Isagaa inoo kala sheegaya maxaa qalada, maxaa saxa, siyaasadda saxda ah iyo siyaasadda qaladka ah. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuurkeena ku noqono. Alqur'aan wasunna waa dastuur saxiix ah, waa dastuur horumar ah. Horumar haddaynu doonano, waa dastuur inaga ilaalinaya corruptionka. Haddaynu Soomaali nahay, number one iyo two kama dhacno, number one iyo two corruption kama dhacno. Dowlad corruption leh Ma asaasmani karto, ma asaasmani karto weligeed allaheed. Afrikaynu aragnaa, Afrikaynu tallaabadeeda qaadnay, aynu ilaa maantana wadnaa. Saddex, waxaynu u baahan nahay lugat alislaam, lugat alqur'aan, lugat alcilm inaynu dib ugu noqono. Haddaad isleedihid intelligent baa nahay, haddaad leedihid wax faham badan baa nahay, haddaad leedihid muslim baa nahay, luqad baad leedahay. Siduu Maraykankaba luqadiisa ugu dagaalmanayo, luqadaada ku dagaalam. Waa lugat alislaam, waa luga alcarabiya. Ilahay khayraadin siiya.